Xiisad culus oo gacanka hadal qarka u saaran ayaa ka taagan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kadib markii gegida diyaaradaha magaaladaasi laga celiyey xilli uu ka socdaalayay wiilka u dhalay Cabdiraxmaan Faroole ee Qadar Cabdiraxmaan, oo ah la taliyaha dhanka ganacsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi dheer ciidamo gadoodsan oo xirtay jidadka waaweyn ee caasimadda, kuwa oo haatan gacanka hadal laga cabsi qabo inuu ku dhex mara iyaga iyo ciidamada ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya caasimada maamulka Puntland ee Garowe, xiisada maanta ka taagan iyo wadahadallada ay ku dadaalayaan isimada dhaqanka maamulkaasi oo dadaal dheeraada ugu jira in xaaladda la dejiyo. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkii ugu dambeeyay, daawada kusoo biir bogganan, muuqaalka nashargare oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabe. Xiisad culus ayaa ka taagan gudaha caasimada maamulka Puntland ee Garowe, taasi oo ka dhalatay kadib markii barqanimadii maanta gegida diyaaradaha magaaladaas laga celiyey xilli uu ka socdaaliyey la taliyaha dhanka ganacsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qadar Cabdiraxmaan Faroole, oo ku eedeysan inuu ka shaqeeyey dhibaato ka dhacday gudaha magaalada Garowe toddobaadii kahor. Ninkan oo u dhala madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka mid ah ilaa iyo afar siyaasi oo xeraalinta maamulka Puntland ay kasoo qaatay ruqsad lagu soo xiraya maxkamadda maamulkaasi, walow ilaa iyo haatan aysan suuroobin xabsi la dhigo. Xilli uu doonayay inuu u boqoolo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa laga hor istaagay safarkiisa. Laamaha ammaanka ee ku sugan gegida diyaaradaha Maxamed Abshir Haamaan ee magaalada Garowe ayaa ku wargeliyey inaan loo ogolayn inuu ka dhoofo halkaasi, meesha uu doonaba ha u socda. Waxaa intaasi dheer ciidamo gadoodsan oo xirtay jeedka caasimada Puntland ee Garowe. Ciidamadan waa laba qaybood. Qayb ka mid ah waa ciidanka madaxtooyada oo qaarkood ay ka gadoodsan yihiin, sida la sheegay, dhaqaale ay ka waayeen maamulka Puntland iyo hogaanka. Qaybta kalena waa ciidamo ka shidal qaadanaya shakhsiga maanta laga hor istaagay socdaalkii Muqdisho uu ugu jooday, Qadar Cabdiraxmaan Faroole, iyo wasiirkii hore maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal. Dadku waxay leeyihiin mar waliba waxaa macquula gacan ka hadal inuu ka dhaco gudaha magaaladan marka la eego ciidamada iska soo horjeeda ee ku wada sugan caasimadda dhexdeeda iyo xaaladda oo sii adkaanaysa. Waxaana intaa dheer wadahadal iyo waanwaan ay wadaan qeybo ka mid ah isimada iyo dhaqanka maamulka Puntland, kuwa oo doonaya xaaladda in la dejiyo islamarkaana nabad lagu soo dabaalo oo laga baaqsado dhibaato ka dhacda gudaha caasimadda ee Garowe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni oo si ballaaran uga soo horjeeda dowladda dhexe oo la aaminsan yahay inay ka shidaal qaadanayaan shakhsiyaadka iyagoo foodada ka sameynaya gudaha Garowe ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah. Madaxweyne Deni waxa uu ku adkeysanayaa in laga takhaluso siyaasiyiinta gobolka Nugaal ka soo jeeda ee sida weyn uga hor yimid doorashooyinkii ka dhacay deegaanada gobolada maamulka Puntland, marka laga reebo saddex degmo oo Nugaal ka mid ah, kuwa oo doorashadooda loo baajiyey kadib markii ay ku hor yimaadeen siyaasiyiin saameyn ku leh gobolka. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland oo warbaahinta mar la hadlay, waxa uu sheegay inay diidan yihiin muddo kororsi ama waxa afka qalaad loogu yeero extension oo uu damacsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka. Waqtigiisa rasmiga ah oo 5 sana waxa uu ku egyahay 8-da bisha January ee sanadka soo aadan. Wixii ka dambeeya Deni lagama aqbali doono muddo kororsi. Horey waxaa jirta shaabad lagu dhejiyey siyaasiyiinta mucaaradka oo ku aadan inay kasoo horjeedaan doorashooyinka ku dhacay hanaanka axsaabta badan ee golayaasha deegaanada oo dhowaan la qabtay, balse mucaaradku waxay sheegeen doorashooyinka inay ogol yihiin, kuwa ay kasoo horjeedaan ay tahay doorashooyinka la doonayo in Deni muddo kororsi uu samaysto oo la qabto ugu yaraan sanad ama 2 sano kadib markay uu dhammaado muddo xileedka sharciga ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni. Siyaasiyiintan waxaa la aaminsan yahay inay ka shidaal qaadanayaan dowladda dhexe oo si weyn u faragelinaysa arrimaha maamulka Puntland. In laga celiyey gegida diyaaradaha magaalada Garowe inuu ka dhoofo wiilka u dhala madaxweyne hore maamulka Puntland xaaladda ayay sii adkeynaysaa, ay dadka qaar leeyihiin, marka la eega saameynta uu ku leeyahay deegaanka, ciidamada uu haysto iyo tallaabada uu qaadi karo oo mar waliba xaaladda sii adkeyn karta. Balse waxaa rajo togan laga muujinayaa waawaanta ay wadaan dhaqanka iyo simada maamulka Puntland oo xaalad haatan iyagu doonaya inay dejiyaan oo mar kale laga baaqsado gacanka hadal ka qarxa gudaha caasimada Puntland ee Garowe.